Been miya adeer? Soo ma lagugu eeday qodobkaa? Waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto, ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal aa laga dhigaa, ma fahanti? Odagaan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo ugu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda la isku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin anigu waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Restraint orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya qofka markuu jibiyo. Qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Restraint orderkaas haddaa jibisid xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkeyga kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen hadda dhar iyo wixii yariiska u soo diray, dhar baa uu soo gaday. Gaari waa buuxaa dhar. Hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyaddaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa u soo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihiin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya famil ka mas'uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliyahoo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno lawyer u baahan tahay wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meelow aado iyo meelow seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahanti? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bagaa, asigaan ku wareejinayna nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tego waaya, ilmahayga inaan soo booqdaa u imaaday, ma fahanti? Laba wiil ii joogto oo la ogolaada inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulillah anu naag dagaalkeeda ma qalaa, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay, silics gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leysoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa. Ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanaysa malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba carruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masabaatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay magaalada Ottawa joogaa ii imaw xir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisha military kan.
Inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Qofka uma qaban taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso oo u qabtaa qofka miskiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baq iguma yeelaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawina idhaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku socota, ku socota taas.
Raaxaysana wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa
Waa yahay. English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waa yahay. England ma joogtaba, maba saara. Waa yahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto, wuxuu ku samayn karo qaboobaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaa lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay gabadhii ay soo ku sameeyay haddii leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini aadana nin oo aad u dhashay 15 carruura ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawin karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin? Inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara, uu qolkaa ee cuntadiisa iyo wixiisa siin kara, oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin? Halkiisaana adrees iskaga ah.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos naga daawanaya qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helaya, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalida ma ahe.
Dhibaato waa Daahiro, dadka dhibaateeyey waaye.
Midda kale Daahir, Ciyaal waaweyn, islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood, ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
Warhaadha, taleefonka kalaa cillad iga gashay kowdha. Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro warka gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay, aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha. Umu hebel baa ugu qoran.
Ayaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
Gabadhaas soo qaba.
Ani inaan soo bandhigo ayaa u mid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo
Gabadhaas soo telefonka cillad iga
Dhegeysan laaga fiiri wax xanuunsanta hoos iyo joog.
No, ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo deniya kowdha.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Fiiri, maadaama aan ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas hadaa iisoo dirtaa, laakiin
Halkaan lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya Daahiro, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u dirinaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Haa.
Maskaxda ma tamaamahano?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan karin. Wax ma haysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa cabni.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu keeb garaysaa. Taata kafay buu kusoo gatay, waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo.